Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa arrin xasaasi ah oo halisteeda wadata. Mucaaradka ayaa waxay qorsheynayaan arrin halis ah kadib mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Yacni marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado ayaa waxay qorsheynayaan arrin aad la fajici doonto, aadna la yaabi doonto. Mas-uul u hadlay mucaaradka ayaana arrintan ku dhawaaqay ama shaaciyey. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ila joogto ilaa dhammaadka si aad u ogaato qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin oo ay rabaan inay dalka ku qalqalgeliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna dabcan dhankiisa wuxuu rabaa inuu ka hortago damac kasta iyo qorshe kasta oo mucaaradka ay ku dhex sameeyaan magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa haatan qorsheynaya arrin halis gelin karta dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed, kadib mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda la isku fahmi laayahay arrimaha doorashooyinka iyo arrinta dastuurka, oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh arrintaasi inay isku fahmaan xitaa iskuma soo dhawaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay wax kasta oo dalkan horumarkiisa ka qayb qaadanaya waan samaynaya, doorasho qof iyo cod ah waa qabanaya, qofkii raba ha soo galo, qofkii diidana ha iska baxuu leeyahay. Mucaaradkiina waxay leeyihiin annaga waa in doorashada dhexdana loo soo dhigaa, haddii dowladdu ay diidana awood ayaa taasi lagu sameynaya. Sidoo kale arrinta dastuurka waa laisku hayaa. Marka mucaaradka iyo dowladda cid kala saari karta ama cid kala saari doontana ma jirto. Yacni labada dhinacna qof inuu tanaasulo ma rabo, dhinac kastana go'aan adag ayuu haystaa, shuruud ayuu wataa, wuu hanjabayaa. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabo culus ay qaadi doonaan haddii uu wakhtiga ka dhammaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, isla markaana uu ku qaban waayo doorasho heshiis lagu wada yahay. Hadda madaxweynaha waxaa u dhiman 10 bilood. 10kaasi bilood Xasan Sheekh kuma qaban karo doorasho noocay doontaa noqoto, mid dadban ama mid qof iyo cod ah, sababtoo ah dadkii la tartami lahaaba iyo isagu isku dhacsan yihiin, isma fahamsana, khilaaf culusa u dhexeeya. Yuu madaxweynuhu doorasho u qabanaya? Ma Xasan Sheekh iyo xisbiyadii isdiiwaangeliyey ee maalin dhoweyto uu kula kulmayey madaxtooyada ayuu la tartamaya madaxweynaha? Dabcan sidaasay u eg tahay. Mucaaradkii marka hanjabaadeeda dirayaan hadda oo waxay leeyihiin haddii doorasho heshiis lagu yahay madaxweynaha uu qaban waayo, haddii wakhtigiisa dhammaado, dalka halis ayuu geli doonaa. Siyaasigan oo waraysi siiyey TV-ga Shabeelle ayaa sheegay in wixii dhibaato ah ee yimaado uu qaadi doono madaxweynaha haddii uu mudaxileedka ka dhammaado, isaga oo xusay in wax walba oo kala dambayn ah ay meesha ka bixi doonaan, qof walbana uu la soo bixi doono qoraygiisa, maadaama weli ay hubaysan yihiin beelaha Soomaaliyeed. Hadalkan marka kicin bulsho noqon karaa, inkastoo sax ay tahay qayb ka mid a hadalka siyaasigan oo mucaarad ah. Wuxuu leeyahay qof kasta horta ama beel kasta oo Soomaaliyeed way hubaysan tahay ama hub ayay haystaan, qof kastana wuxuu la soo bixi doonaa qoraygiisa, kala dambayna dalka kama jiri doonto. Cabdullahi Sheekh Xasan ayaa sidaasi dhahaya oo ah nin mucaarad ah. Maalinta ay ka dhammaato ayuu leeyahay, iyaga oo aan wax doorasho ah waddanka u jahaynin, mas-uuliyadda ayay qaadayaan waxa meeshaasi ka yimaada. Waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Waxaa imaan kara buu leeyahay in amarka dowladda uu socon waayo, in dadku canshuurta diidaan. Waxaa imaan kara in ciidamadu amarka qaada waa qaadan diidaan. Waxaa imaan kara in qof kasta magaalada meesha uu rabo uu isbaaro dhigan karo. Sidaasi ayuu waraysiga ku yiri Cabdullahi Sheekh Xasan. Muqdisho haddii ay u laabato in qof kasta isbaare meel uu dhigto, dagaal la aado, yacni waddanka burbur ayuu geli karaa. Wuxuu kaluu raaciyey Xasan iyo kayrkii waxa ay haystaan ee xasaanadda sharciga ayaa siinaya in laga dambeeyo oo la adeeco oo la dhegaysto. Waddanka ayay hadda maamulaan, cid u diidaysa ma jirto, qabiilkoodana cid neceb ma jirto, sharciga waddanka ha ku dhaqmaan ayuu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday gogosha wadatashiga qaran ee uu dhigay madaxweynaha, wuxuuna sababta ay uga maqnaadeen ku sheegay in Xasan Sheekh aanu rabin talo ee uu mar hore gaaray go'aankiisa, taasina ay ka biyo diidan yihiin iyaga.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u diidan qorshaha Xasan Sheekh ee qof iyo cod, waxayna gebi ahaanba ku gacan seereen shirkiisa oo la filayo in lasoo gebagabeeyo dhowaan. Hadda xaaladdu way cakiran tahay. Mucaaradkii iyo dowladdiina fariimo culus ama fariimahan jabaada ah ayay hawada isku marinayaan. Lamana oga waxa dhici kara haddii mudaxileedka madaxweyneha uu dhammaado. Xasan Sheekh mudaxileedkiisa wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Sanadkan bilooyinka ka dhiman marka uu dhammaado, sanadka kale marka la galo bilaha ugu horeeya, Xasan Sheekh mudaxileedkiisa waa dhammaad. Haddii uu dhammaadana, dabcan waxa la filan kara ama waxa dhici kara cid sii hor dhici karta ma jirto. Laakiin mucaaradku waa hanjabayaan, inay tallaabo qaadi doonaan ayay ku dhaaranayaan oo ay ku hanjabayaan. Xiliyadan oo kale ama Farmaajo marka mudaxileedkiisa dhammaad uu ku dhowaa, mucaaradka abaabul ciidanay wadeen, badbaado qaranaa la dhisayay, waaba lagu dhawaaqay xitaa. Hadda laakiin mucaarad awood leh ma jiro maanta. Shacabkana markhaatiya ka yihiin, dowladdana waa og tahay. Yacni mucaarad awood leh maanta oo Xasan Sheekh inta weeraro ama iska celiya ama xukunka ka dhigi kara maanta ma jiro sida la aaminsan yahay. Mucaaradkii waa kala daadsan yihiin. Farmaajo gooniyo u taagan yahay. Xubnahan kale ee mucaaradka ahna qaar Nairobi iska jiraan, qaarna waddankiiya joogaan. Dad israacsan. Xilligii Xasan Sheekh mucaaradka ahaa oo Farmaajo lala dagaalayay, maalin kasta Xasan Sheekh warbaahinta isagaa la hadli jiray, weerar ayuu ku qaadi jiray dowladda Farmaajo. Wax uusan dhihin male Farmaajo. Farmaajo xitaa wuxuu dhahay ha istoogto Farmaajo, naag uu furu ka zinaysanaya Farmaajo, caqliga ha kuu soo laabto Farmaajo, saas wax kastuu dhihi jiray. Maanta mucaaradkii cabsi ayaa haysa sida dad badan ay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhinac kasta waa uu diyaar garoobayaa. Haddii wadahadal ay noqotona, wuxuu rabaa inuu nimankan la hadlo, wax u sheego. Haddii wadahadal ay diidaan, wuxuu rabaa madaxweynuhu meesha iyaga ay aadaan inuu la aado. Qoray haddii ay doontaan, isagana waa haystaaye, waa nin awood leh oo hadda dalka maamulaye, inuu isagana awooddiisa lasoo baxo. Yacni tanaasul dhinacyadan ah ma jiro. Shalayna warbixin aad daawateen ama idin baahin waxaad ku arkayseen nin siyaasi ah, Cabdi Aadan Hoosow, oo dhinacyada ishaya runta u sheegaya Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Wuxuu dhahayey siyaasaddu siyaasadda geeleyda naga dhaafa oo waddanka si daacad ah loo maamulo, oo maxaan ku dhahaa, wuxuu leeyahay dadka ha loo turo, ha loo naxariisto, oo ha la joojiyo isriixriixa iyo hanjabaadaha habada laisku marinayo iyo anaa awood badan iyo anaa awood badan. Wuxuu tusaale usoo qaatay xitaa xilligaasi Caydiid iyo Cali Mahdi markii dagaalka 4 biloodka ay Muqdisho uu ku dhex marayay. Wuxuu leeyahay way wada hadli kareen, waana sax, waa dad ilma adeera ah. Intay isku yimaadaan waxay dhihi kareen: "Niyo, waxaasaa iiga qaldan tahay, adna waxaasaa ku qaldan tahay, shacabka aan u naxariisan, aan u turno." Haddii labadooda isfahmi waayaan, mid uu tanaasulo, dalka maanta ma burburi lahayn. Laakiin nin walba qabiilkiisa hoosta ka galay, Habargidiri Abgaala loo kala baxay, wixii ka dhashay maanta waa la arkaa oo Soomaaliya meeshay joogto. Haddana cabsidaasi oo kale ayaa taagan oo dhinacyadan way ishayaan, lamana ogi sida ay wax noqon karaan. Cid saadaalin karta ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna dagaal xilligan ma xamili karaan, mana rabaan, sababtoo ah dhibaatada ka imaan karta waa la ogyahay, oo dagaal inuusan wiil ku dhalan dadka oo dhan ayaa og. Marka shirka gogosha ee madaxweynaha uu ku baaqay Axaddii lasoo dhaafay qorshu ahaa way baaqatay, Isniintii furantay, shalay oo Talaada way socotay, maanta way socotay. Mucaaradne hal qof kuma sugneen. Madaxweynihii wuxuu isugu keenay meesha dad nacamleeyaal u ah iyo kuwa golaha wasiirada ka tirsan iyo guddoonkii baarlamaanka, xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse, yacni dad dowladda taageero un baa jooga meesha. Hal nin oo mucaarad ah kuma sugneen. Taasi naftirkeeda waxay u baahan tahay in dib loogu laabto. Haddaba arrintaasaa soo korortay, sidee u aragtaa hanjabaadda mucaaradka ay jeedinayaan iyo waxa la filan karo haddii mudaxileedka madaxweyne uu dhammaado? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.